Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala almualifu: alfaslu alcaashir, fasalka 10aad, fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, 10ka dambe ee Ramadaan ayuu ku saabsan yahay. Waxaan soo haynay kitaabkii Axaadiisu Siyaam, Axkaamun wa Aadaab. Wuxuu soo gaaray musanifka inuu ka hadlo 10ka dambe ee Ramadaan. Alxadiidu alwal fi lijtihaadi fi lcashri alawaakhir, wuxuu ku saabsan yahay dadaalka la dadaalayo 10ka dambe. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa dakhala alcashru, hadday 10ku soo gasho, axya alleyla, habeenku waa nooleynaya, yacnii cibaado iyo daacow ku nooleynaya, wa ayqada ahlahu, ehelkiisana waa toosinayay say cibaadada ugala qeyb qaataan. Wajadda, waa dadaalayay, washadda, waa dhuuqsanayo, waa adkeynayay, almi'sara, guntiga, guntigana waa adkeysanayayo. Laba macnoba waa tahayo, macnaha aad buu daacada ugu dadaali jiray, ama guntiga oo qofku markuu shaqo qabanayo iyo guntigu adkaystaa, aad buu marada u dhuuqsadaa. Macnaha labaadna waa kinaayatun can tarki aljimaac, jimaac iyo haween iyo waa ka dheeraa jira. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Wa fii riwaayati limuslimin: kaana rasuulu llahi sal ly salam, nebigu wuxuu ahaa, yajtahidu, inuu dadaalayay, fi lcashri alawaakhiri, 10ka dambe, maa laa yajtahidu fii gayri, wax uunan dadaalaynin 10kaa dambe keyrkood dhexdeeda. Alxadiidu daliilun calaa ana lilcashri alawaakhiri min Ramadaana masiyatan. Xadiidku wuxuu daliil u yahay 10ka dambe ee Ramadaan inay leedahay darajo calaa gayrihaa, keyrkeed ay ka leedahay, bimasiidi daacati, daacada oo la siyaadiyey uga leedahay, waalcibaadati, cibaadada oo la siyaadiyo, min salaatin, salaad ah, wa dikrin, dikri ah, wa tilaawati qur'aanin, qur'aan aqrintiis ah. Faqad wasafat umu lmu'miniina Caaishatu radia allaahu canha, waxay tilmaantay Caaisha, nabiyanaa, nabigeenna, wa qudwatanaa, iyo kaan ku dayanayno, Muxamedan ahaa, sala allahu calayhi wasalama, biarbaci sifaatin, afar tilmaan. Aluulaa, midda hore, qowluhaa ay tiri waay: axya alleyla, ay saharahu, waa soo jeedayo. Ayb, ay sahirahu fa axyaahu biaacati, daaca ayuu markaa ku nooleynayo. Ay sahirahu, waa soo jeedayey habeenkii, uma seexanaynin, fa axyaahu, waa nooleynayay habeenkii, biaacati, daaca ayuu ku nooleynayey, wa axyaa nafsahu, nafsadiisana wuxuu ku nooleynayey, bisaharihi fiihi, inuu habeenkaas soo jeedo, daacadii ku soo jeedo. Lianna annawma, maxaa yeelay hurdada, akhulmowt, geerida walaalkeed waay. Walmacnaa axyaahu, waa nooleynayay, waa habeenkaasi, bilqiyaami, inuu istaago oo cibaado isu taago, watacabudi lilaahi rabbi alcaalamiin, iyo cibaadeysi rabulcaalamiin uu u cibaadeysto. Wa amaa maa warada, wixii soo arooro, min annahyi ah, iska reebid, can qiyaami alleyli kullih, habeenka dhammaantiis in la istaaga layska reebay, alwaaridi, ee soo arooray, fii xadiidi Cabdillaahi bni Camrin radia allaahu canhu ku soo arooray, fa huwa maxmuulun.
Waa mid lagu xambaarayo calaa man daawama calayhi, qofka daa'imo jamiica layaali sana, sanada habeenadeedoo dhan qofka soo jeedo oo cibaadan ku soo jeedaya dhahaa nahyigu ku dhacayaa, laakiin 10-ka dambe ee Ramadaan ma ku dhacayo iyada. Athaaniyatu, sifada labaad, qowluhaa wa ayqada ahlahu, ay zawjaatihi, xaasaskiisi ayuu toosinayay, aldaahiraati ee daahirsanaa, ummahaati almu'miniina radia allaahu canhunna, liyushaariknahu, say uga qeyb qaataan, ay ula wadaagaan, iqtinaama alkhayri, khayrka ka faa'iideysigiisa, waaldikri waalcibaadati, dikriga iyo cibaadada ka faa'iideysigeeda, fii hadihi alawqaati almubaaraka, waqtiyadan barakaysan dhexdeeda. Athaalithatu qowluhaa wajadda, waa tilmaanta saddexaad, ay ijtahada fi lcibaadati, cibaadaduu ku dadaalayay, ziyaadatan calaa cibaadatihi fi lcishriina alawaliin, si ka badan, yacnii ziyaado cibaadadiisii 20-ka habeene kale ee hore. Wadalika maxaa yeelay kaasi wuxuu ku dhacayaa lianna fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe, leylata alqadri ayaa ku jirta. Alraabicatu, midda afaraad, qowluhaa washadda almi'zara, ay jadda wajtahada, waa dadaalay, waana dadaalay, fi lcibaadati, cibaadada. Waqiila ictazala annisaa, naagahu ka dheeraanayay. Wahada adharu, midaana muuqasho badan, licadfihi calaa maa qablahu, maxaa yeele wixii ka horreeye lagu cadfay darteed. Cibaadaduu ku dadaalaya haddii la dhaho ee waaba la sheegaba jadda, soo maaha? Washadda almi'zara in macno kale loo keeno waa lianna alcadfa yufiidu almugaayarata ayuu keenaa. Mar marna waa iska dhacdaa cadfu tafsiir iyo wax lamida inuu iska jiro. Marka washadda almi'zarada in laga wado ictazala annisaa, wahada adharu, kan ayaa xoog badan, licadfihi calaa maa qablahu lagu cadfay, lixadiidi Anas radia allahu canhu watawaa firaashahu, gogashiisa waa laabayay nebiga, wactazala annisaa, naagahana waa ka dheeraanaya. Waqad kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yactakifu alcashra alawaakhir, 10-ka dambe inuu ictikaafayey. Waalmuctakifu, qofka muctakifkaana, mamnuucun min annisaa, waa mid laga manciyey oo loo diiday, min annisaa, inuu naaga u dhowaado oo jimaacii muqadamaadkiisa waa loo diiday. Faltaxris, dadaal, akhilmuslim, yaa akhilmuslim, cala alitisaafi, ku sifoobitaan ku dadaal, bi haadihi asifaati, tilmaamahan aad ku sifowdo. Waltuxaafid, ilaali, calaa salaati tahajudi, tahajudka salaadiisana ilaali, maca alimaami, lala tukado, idaafatan ilaa salaati taraawiixina lala qabo, iyadoo marka idaafatan mudiifan xaal aad tahay mid u idaafeynayo tahajudkaas ilaa salaati taraawiixi, taraawiixda salaadeeda. Liyaziida alijtihaadu, ijtihaadka si uu u bato, uu u ziyaado, fii hadihi alcashri, 10-kan dambe, calaa cashrayhi alawaliin, 20-ka hore sida uga ziyaado. Waliyaxsula, si uu xasilo, ixyaau leyli bisalaa, habeenka nooleyntiisa oo salaada lagu nooleynayo si uu xasilo. Marka waxba ma dhibayo haddii qofku intuu yani taraawiixdiisiina tukado, habeenkiina soo kaco, ama imaam ha la soo kaco ama keyrkii ha la soo kaco, oo hadduu taraawiixdana jamaaco ku tukado, tahajudkana jamaaco ku tukado, way fiican tahay. Saxaabigii Dalqu bnu Caliyinna xadiidka Abu Daawuud iyo uu werinayo iyo keyrkiis, laa witraani fii leyla, waxaa ku jirtay inuu taraawiixdii uu soo tukaday, dabadeedna uu xilligii dambe jamaaco uu dadkiisa tujiyey, oo markii witirka la gaarayna uu ka soo baxay oo uu yidhi aniga horaan witirkeyga u soo tukaday, qof uu geliyey. Marka labadaa jamaaco waxba ma dhibaysa, dad baa shaqab iyo yacni wax uun ku abuuro, laakiin wax ictibaar leh oo hadda dadkii hore ah oo diiday male. Salaada taraawiixda iyana ama salaatuleylkuna ma leh cadad mucayan oo ku soo dhammaado. Sida fadliga badan Waa 11 dheer in la tukado, sida nebigu yeeli jiray, 11 aad u dheer, laakiin oo qiraa'adeeda lagu sheegay mararka qaar Baqara iyo Aali Cimraan iyo Nisaa inuu ku akhrinayo ragcad. Ninkii sidaa yeelayo waa fiican yahay, laakiin ninka kale inuu ragcaadka badsado, waqtiguna uu iska badsado. Ayb, Ibnu Cabdilbar iyo rag badan ijmaacaaday soo guuriyeen oo ay leeyihiin cadad inayna lahayn salaada salaatuleylku. Ayb, salaatuleylka ragcaadkiisu cadad inayna lahayn ayay soo guuriyeen Waliyudiin Alciraaqi iyo Ibnu Cabdilbar iyo xataa Ibnu Taymiya hadal sidaasoo kale ah oo tusaya itifaaq ayuu keenay. Ibnu Qudaama kadalika. Wacalayka waliyaxsula ixyaau leyli bisalaa ayuu yiri. Wacalayka an tataxallaa, waxaa dushaada ah oo kugu waajibo lagaa rabaa, an tataxallaa inaad isku qurxiso, bisabri sabr, calaa daacati illaahi a ku sabarto ilaahay daacadiisa. Fa ina salaata tahajudi, maxaa yeelay salaatu tahajudka, taxtaaju ilaa dalika, sidaasay u baahan tahay. Wa fadluhaa cadiim, fadligeeduna waa weyn yahay. Fa hiya wallaahi fursatu lcumri, cumriga fursadiisii waay. Wahaniimatun, waa haniimo iyo wax laga faa'iideysto, liman wafaqahu allahu tacaala, qofku Alla waafajiyo. Wamaa yudri linsaana, insaanka maxaa ogeysiinayo, lacalahu tudrikuhu inay haleeli doonto fiiha, lacalahu tudrikuhu inay haleesho, fiihaa tahajudka dhexdiisa, nafxatun cadiyo iyo siismo, min nafaxaati almowla, Rabbi siismooyinkiisa ka mida, waxyaabaa wanaaggo Rabbi uu bixiyo wax kamida inuu helayo maxaa ogeysiiye? Bal waxaa laga yaabaa inuu helayo yani. Fatakuuna ay ahaato markaa sacaadatan lahu, liibaan ay u noqoto, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiro. Waqad kaana asalafu asaalixu, waxay ahaayeen min hadihi lummatina ka mida, yudiiluuna salaata alleyli, inay salaatuleylka dheereynayeen, ta'siyan binabiyihim sal ll ly salam, ku dayasho ay nabigooda ku dayanayeen. Yaquulu Saa'ib bnu Yaziid, wuxuu dhihi jiray: amara Cumar bnu Alkhadaab radia allaahu canhu Ubaya bna Kacbin buu amray, wa Tamiiman Iddaariya iyo Tamiim radia allaahu canhumaa, an yaquumaa linnaasi, dadka inay tujiyaan oo ay ugu istaagaan, biixdaa casharata rakca, 11 rakco. Qaala: waqad kaana alqaari'u, ninka qaarigaa wuxuu ahaa, yaqra'u bilmi'iin, suuradaha boqoleyda buu akhrinayay, xataa kunaa nactamidu, ilaa aan ka cuskanno, cala alcisiyi, ulo, min tuuli alqiyaam, qiyaamuleylka dherarkiisa dartiisa. Marka rakcaadkii bay soo yareeyeen, laakiin maxay sameeyeen? Aad bay u dheereeyeen qiraa'adii ilaa ay inay ul cuskadaan gaariyeen, min tuuli alqiyaami, qiyaamka dheeraantiisa darteed. Wamaa kunnaa, ma anaan ahayn, nansarifu, inaan gadoomayno, ilaa fii furuuci alfajri, waaga dhalashadiisa agteeda, waa beriga meelaha agteedan ka bixi jirnay. Wacan Cabdillaahi bni Abi Bakrin qaala: samictu abii yaquulu, aabbahay baan maqlay oo dhahayo: kunaa nansarifu fii Ramadaan, Ramadaan ayaan dhexdiisa salaada ka bixi jirnay, fanastacjilu alkhadama biacaam, dadka noo adeegayo ayaan ka dadejin dalbi jirnay inay noo soo dedejiyaan cuntadii, makhaafata alfajri, waagu inuu nagu dhasho cabsi aan ka cabsanayna darteed. Intaas kale daacay u taagan yihiin iyo cibaado iyo salaad dheer. Waalmu'minu yajtamicu lahu fii Ramadaana, mu'minku Ramadaan dhexdiisa waxaa u kulmo jihaadaani linafsihi, laba jihaad oo nafsadiisa ula jihaadayo: jihaadun binnahaar, jihaad maalinkii uu samaynayo, cala siyaami uu kula jihaadayo soonka korkiisa, wa jihaadun bileyl, iyo jihaad habeenkii uu jihaadayo, cala alqiyaam, istaaga, salaadaha u istaagayo. Faman jamaca linafsihi baynahumaa, qofkii nafsadiisa labadaas u jamciyo, wa wafaa bixuquuqihimaana oofiyo oo guto, fa huwa min asaabiriin, saabiriintuu ka mid yahay, aladiina yuwafawna ajrahum, kuwaasoo ajrigooda loo oofinayo, Bigayri xisaabin, xisaab la-aan. Ina hadihi alcashra, tobankan, hiya khitaamu shahri, bisha dhammaadkeedii waay. Waalacmaalu bikhawaatiimiha, acmaashana waxaa laga eegaa dhammaadkeeda. Walacala alinsaana, waxaa laga yaabaa insaanka, yudriku fiiha, inuu ku haleelo leylata alqadri, leylat lqadriga, wahuwa qaa'imun lirabbi alcaalamiin, isagoo Allaha caalamka iska leh u taagan. Fayukfaru lahu, waa loo dembi dhaafayaa, maa taqadama min denbih, dembigiisa wixii hormaray. Wacala alinsaani, insaanka waxaa laga rabaa an yaxuha ahlahu, ehelkiisa inuu ku booriyo, wayunashitahum, ou ku dardargeliyo oo uu ku nashaad iyo firfircooni geliyo, wayuragibahum, ou ku tirtirsiiyo, fi lcibaadati, cibaadada jeclaysiiyo, laa siyama fii hadihi almawaasim, maba ku jiraan buu yidhi waqtiyadan, alcadiimati waaweyn, allatii laa yufaritu fiiha, waqtiyadaas uunan ku gaboodfalaynin, ilaa maxruum, qof la hoojiyey maahane. Fa ina aliiqaada, toosinta, amrun maysuur, waa amar fudud, fii hada zamaani, waqtiyadan. Laakina almatluuba, shayga matluubka waxay tahay, towjiihu lahli, ehelka in lagu towjiihiyo, waannaashi'ati, iyo dadka soo koraya barbaarta ah, ila alistifaadati min saacaati alleyl, inay ka faa'iideystaan habeenka saacadihiisa. Ayb. Waalxadari min dayaacihaa, iyo in ka digtooni laga digtoonaado inay dayacmaan saacadaha habeenkii, fi lqiili waalqaal ay ku dayacmaan, waa la yiri iyo sidaasuu yiri. Wa acdamu min dalika, kaaga wax ka sii weynin badan waxay tahay, an yumdiya alinsaan, insaanku inuu socodsiiyo ou dhammeeyo, waqta salaati annaasi, dadka salaadooda waqtigeeda, wa tahajudihim, wa waqta tahajudihim, waqtiga ay tahajudayaan dadka, fi lmajaalis almuxaramati, inuu waqtigiisii ku dhammeeyo fadhiyada xaaraanta ah, walijtimaacaati alaathimati, isu imaatinka dembiga leh. Fahada huwa alkhusraan, waa khasaaro, nas'alu llah salaam. Dadku Ramadaanka waqtigay dayacaan, suxuurtay waxay ku sugaan maalayacni iyo ama xaaraanba, dadkiina salaaday ku jiraan, ma fiicna. Marka falmubaadarata almubaadara, war degdeg ogaada oo ila iqtinaami alcamali, camalka ka faa'iideysigiisa loo degdego ogaada oo ku dadaala, fii maa baqiya min ashahri, waxa ka haray bisha. Facasaa an yustadraka bihi, waxaa laga yaabaa in lagu gaaro oo lagu haleelo, maa faata, wixii tegey, min dayaaci alcumri, cumriga dayicitaankiisa ah. Ayb. Facasaa an yustadraka bihi maa faata min dayaaci alcumri. Wamima yu'safu calayhi, waxyaabaha laga xumaado waxaa ka mid ah, an taraa, inaad aragto, bacda annaasi, dadka qaar, yuqbilu cala alacmaali asaalixa, acmaashii saalixaadka ah ayuu soo qaabilayaa, fii awali shahri, bisha awalkeeda, min asalaati, salaad, waalqiraa'ati, qiraa'a, uma tadharu calayhi, waxaa ka muuqanaya markaa kadib, calaamaatu almalali wasa'mi, sa'mi, waxaa ka muuqanaya calaamaadka daalka iyo nooga. Ayb. Walaa siyamaa cinda dukhuuli alcashri, maba kusii jirto marka ay soo gasho tobanka alawaakhiri dambe, allatii lahaa masiyatun, taasoo darajo leh, calaa awali shahri kaleh darajo. Facala alinsaani, qofka waxaa laga rabaa, an yuwaasila aljidda walijtihaada, dadaalka iyo ijtihaadka inuu xiriiriyo, wayaziida fi daacati, daacadana uu sii kordhiyo, idaa akhada shahruhu, bishiisu hadday guda gasho, fii naqsi, bishu haddii ay yani ahaato naqsi, haddii ay qaadato inay nuqsaamayso. Falacmaalu bikhawaatiimiha, acmaashu waa meesha ay ku dhammaataan laga eegaa. Wamaa axra alqabuul idaa taxaqaqat ishuruud, alla haboonaansho badana in la aqbalo acmaashii, idaa taxaqaqat ishuruudu, hadday shuruudii dhabowdo, ay xaqiiqowdo, waintafat ilmawaanic, waxyaabihii diidayay daacada in la aqbalana ay la waayo, ay meesha ka baxdo. Yacnii daacadan aada samaynayso haddii shuruudeedii la helo, wixii diidayay in la aqbalana la waayo, Alla maxaa ku haboonaansho badiyey in la aqbalayo. Wafii dalika kaagaasi falyatanaafas ilmutanaafisuun, dadka tartamayo ha ku tartameen. Allaahuma ayqidnaa, ilaahuna baraaruji buu yidhi, litadaaruki baqaaya alacmaar, waxaad nagu hanuunisaa oo nagu baraarujisaa cumriga inta ka hartay inaan haleelno. Wawafiqnaa litasawudi, ilaahuna waafaji inaan sahay qaadanno, min alkhayri waalistikhaar, khayrka iyo badsasho inaan ka sahay qaadanno. Wajcalnaa miman, ilaah waxaad naga yeeshaa miman qabilta siyaamahu, dadka aada soonkooda aqbashay, wa ascadtahu, aada saciid ka yeeshay oo aada dad liibaanay ka dhigtay, bidaacatika, daacadaada. Fastacadda lima amaamahu, fastacadda markaa u diyaargaroobay, lima amaamahu, hortiisa waxa jiro. Ayb, wakafarta, ilaah waxaad naga dhigtaa kuwa uu dembi dhaaftay, zalalahu, simbiriraxashadiisa, wa ijraamahu, iyo dembiga uu kasbaday. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadin. Alxadiidu athaani, xadiidka labaad, fi lictikaafi, ictikaafka masaajidda in loo badnaado oo lagu ictikaafo. Ictikaafka luqatan waxaa weeyaan waa luzuum, in la laasimo meel, waana sharcigana daaca in la laasimo, masaajidana allubthu fi lmasjid, masaajidda in lagu nagaado, daaco darteed loogu nagaado. Soonku aada sunno u yahay marka. Can ibni Cumar radia allahu canhuma qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan, inuu ictikaafayey 10-ka dambe ee Ramadaanka ka mida. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Alxadiidu daliilun calaa fadli alictikaafi fi lmasaajid, xadiidku wuxuu daliil u yahay masaajidda in lagu ictikaafa fadligeeda. Walaa siyama alcashra alawaakhira, kumaba sii jiraan 10-ka dambe oo min Ramadaana, Ramadaanka ka mida, liannahu sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeele nebiga, kaana yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan, 10-ka dambe Ramadaan ayuu ictikaafi jiray, xataa tawafaahu llahu casa wajalla, ilaa uu alla oofsaday. Wamaa facalahu rasuulu sal l salama, wixii nebigu uu sameeyey, calaa wajhi daacati waalqurbati, daaco ahaan, alla u dhowaansho ahaan uu u sameeyeyna, fa huwa manduubun lanaa, annaga sunnuu noo yahay, mid loo sunneeyo waa inaga naloo sunneeyo. Walictikaafu, ictikaafkuna, lusuumu masjidin, masaajid in la laasimo waa la joogo, calaa wajhi alqurbati loo joogo, qurbo iyo u dhowaansho, alla u dhowaansho darteed, min shaksin maqsuus, qof maqsuusana uu ka dhaco, bisifatin maqsuusatin, xaalad ama tilmaamo gaar ana lagu joogo. Ayb leh. Qaala Alqurtubiyu fii tafsiirihi, Qurtubi tafsiirkiisa wuxuu ku yidhi: ajmaca alculamaau, culimadu waxay ku ijmaaceen, calaa ana alictikaafa, ictikaafku, laa yakuunu ila fi lmasjid, ma ahaanayo, ma dhacayo ilaa masjid unbuu ka dhacaa, gurigaaga kuma ictikaafi kartid. Qurbo iyo marka uu leeyahay hadda masaajidku waxaa la rabaa in loo joogo daaco iyo cibaado. Ayb, ee qofku markuu masaajidka joogo maaha inuu kasii darnaado markuu banaanka joogo. Ayb, oo masaajidkii marka ciyaar iyo waxyaaba aan fiicnayn ou la imaado. Ayb, ama waxyaaba xunxun ku daawado. Waqad ajmaca alculamaau, ayb, liqowli illaahi tacaala: wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, baa u daliila buuri. Waqad ajmaca alculamaau, culimadu waxay ku ijmaaceen, calaa ana alictikaafa, ictikaafku, laysa biwaajibin, waajib inuunan ahayn. Ictikaafka sidiisa waajib uma aha, laakiin haddaad adiga nadar ku gasho oo aad tiraa Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan 10 maalmood ictikaafo, waa kugu waajibe, adaa isku waajibiye, laakiin waajib fii asli sharci ma aha. Ayb, wa huwa qurbatun, waa wax alle loogu dhowaado, min alqurabi, waxyaabaha alle loogu dhowaado ka mid ah, wa naafilatun min annawaafil, waa sunno sunnooyinka ka mid ah. Camila biha rasuulu llahi sal ly salam ayaa sameeyey, wa asxaabuhu, asxaabtiisa, wa aswaajuhu, xaasaskiisa, radia allaahu canhum. Wayataakadu fii Ramadaana, Ramadaanka dhexdiisana waa adkaadaa oo aad baa loo adkeeya, lima taqadama.
Walaa yasixu lictikaafu, ictikaafku ma ansaxaayo, ilaa fii masjidi jamaacatin, masaajid jamaaca lagu ooga maahee meel kale kuma ansaxaayo. Wain kaana ictikaafuhu, ictikaafkiisu haddii uu yahay, tatakhallaluhu inay soo dhexgelayso salaatu jumcatin, salaad jumca hadday soo dhexgelayso, fain tayasara, hadduu u fududaado, an yakuuna fii masjidin, masaajid inuu ahaado, tuqaamu fiihi ljumcatu, jumcada lagu oogayo, fa huwa axwadu, sidaasaa dadaal badan, lianna min ahli lcilmi man yashtaritu dalika, maxaa yeele ahlu cilmiga dad sidaa shardinayaa ku jiro. Yani wuxuu ku leeyahay masaajid jamaaco lagu oogo waa inuu masaajidku ahaado. Ayb, haddii ictikaafkaagii ay soo dhexgelayso salaad jumco ah, masaajidkaasna aan jumcada lagu tukanin, de markaas danta waxay kugu qasbaya inaad jumco masaajidka ka baxdo ood jumco soo tukato. Waxaa laakiin ka fiican sidaas mid jumcadana lagu oogo inaad ku tukato, inaad ictikaafka ka dhigato, si aa uga baxdo khilaafka culummada. Lanna qaar baa waxay shardinayaan masjidka lagu ictikaafayo inuu ahaado mid lagu oogo salaada jumcada. Walaa yasixu lictikaafu, ictikaafku ma ansaxayo, ilaa fii masjidi jamaacatin. Sidaas u yiri. Marka taas waa soo marnay. Wayadkhulu, wuxuu galayaa, muctakafahu, meesha uu ku ictikaafayo. Ictakafa yactakifu fa huwa muctakifun. Ayb, isaga waa muctakif. Muctakafna waa meesha lagu ictikaafayo. Waa daraf miimi ah. Nacam, darafka miimigana hadduu noqdo maa zaada cala thulaathiyi, ismigiisa mafcuul sida lagu keeno ayaa darafka miimigana lagu keena. Ayb, wayadkhulu, wuxuu gelayaa, muctakafahu fii muctakafihi, meesha uu ku ictikaafayo, qabla guruubi shamsi leylati 21, habeenka 21-ka qoraxdeeda intaynan dhicin. Muctakafkiisuu gelayaa qabla guruubi shamsi leylata 21, habeenka bishu ay 21-ka tahay qoraxdeeda intaynan dhicin. Maalinta yani 21-ka ay bisha tahay qoraxdeeda aynan dhicin. Ayb, calaa qowli jumhuuri ahli lcilmi, lixadiidi Abi Saciid radia allahu canhu can nabiy sal ly slam, wafiihi waxaa ku jirtay: man kaana ictakafa macii, qofkii aniga la ictikaafay, falyactakif alcashra alawaakhir, 10-ka dambe ha ictikaafo. Wayu-ayidu dalika, waxaana xoojinaya kaas, ana min maqaasid alictikaafi, ictikaafka maqaasidiisa, iltimaasa leylati alqadri, leylatulqadarka in la raadiyo. Wahiya turja fii awtaari alcashri, waxaana laga rajeeyaa 10-ka dambe tiradiisa isdheer, wa awaluhaana leylata 21. Yani marka habeenka ay bishu 21 noqon rabto, yani beriyay 21 tahay, caawoo kale oy bisha 21 tahay, qoraxda intaynan dhicin waa inaad sii gasho. Ayb, ood habeenkaas 21-ka ictikaafka ah ku jirto. Macnaheed marka waxay tahay maalinta ay 20-ka tahay galabtii ayaad intaynan qoraxda kaa dhicin baad sii gelaysaa meesha aad ku ictikaafaysa. Wayu-ayidu dalika, ayb, wahiya turjaa, waxaa la rajaynayaa, fii awtaari alcashri, 10-ka dambe tiradooda isdheer, wa awaluhaa leylata 21. Walictikaafu fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa lagu ictikaafaa, fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe, lahu faa'idatun cadiima, faa'iido weyn ayuu leeyahay. Fainahu cuslatun, waa ka fogaansho, mu'aqatatun, kumeelgaar ah, waqtigeedu waqtiyeysan yahay, can umuuri alxayaati, nolosha arrimaheeda laga fogaado, wa shawaaqil idunyaa, iyo adduunyo shawaaqisheed, mashquulkeed. Ayb, ayaa ku sugan. Wa iqbaalun, soo jeesasho waay, bilkuliyati, qofka dhammaantiis uu kusoo jeesto, cala Allahi tacaala, alla uu usoo jeesto. Marka 10 beriyood alla usoo jeesato. Walamaa kaana almuctakifu, qofka muctakifka markuu ahaaday, Munqaican mid u gogo-ay licibaadati illaahi tacaala, alle cibaadadiisa. Fii beytin min buyuutihi, guri guryaha alla ka mida dhexdiisana uu ugu go'ay, munica waxaa laga reebay min mubaasharati annisaa, naagaha inuu la mubaasharoodo, bijimaacin uu kula mubaasharoodo jimaac, ow taqbiilin ama dhunkasho, naxwi dalika. Kamaa ana almuctakifa, qofka muctakifka sida uu u yahay, mamnuucun mid loo diiday min alkhuruuji inuu masaajidka ka baxo, ilaa lixaajati alinsaan, qofka baahidiisa maahane, aldaruuriyati ee daruuriga ah, kaliqtisaali inuu soo qubaysto, in asaabathu janaabatun hadday asiibtay janaabo, bilixtilaamina ay u asiibtay ixtilaam habeenkii isagoo jiifo u riyooday. Wakalbowli waalghaa'iti, kaadii saxaro, idaa lam yuujad fi lmasjidi xamaamun, haddii masaajidka dhexdiisu musqul aynan ku oolin waa bixi karaa. Yaqdii xaajatahu, xamaamkaasoo uu xaajadiisa ku gudanayo, fiihi xamaamka dhexdiisa, wayaqtasil uu markaa ku qubaysanayo. Meeluu ku qubaysta ma haysto, meeluu saxaradii iyo geeye ma haayo, waa bixi karaa markaa. Walahu an yakhruja inuu baxo ayuu leeyahay, liyatiya bidacaamihi, cuntadiisa soo u keensado, idaa lam yakun hunaaka man yatiihi bihi, qof u keenaya hadduunan jirin. Qaalat Caaishatu radia allaahu canha: asunnatu fi lmuctakifi, sunnada qofka ictikaafaya waxay tahay, anlaa yakhruja inuunan bixin, ilaa lixaajatihi, dantiisa maahane, allatii laa budda minhaa, lagama maarmaanka ah. Ayb, marka min asunati, marka waa dariiqada, yani asunatu markay leedahay ictikaafka dariiqiisa saas ah. Haddaad marka adiga nadartay ood isku waajibisay, maba banaana inaad ka baxdo ilaa daruuradaas maahane. Haddii ictikaaf sunno ah uu ahayna ood ka baxdo, de ictikaafkii baa kaa kala go'ay. Amaa khuruujuhu litaacatin oo u baxo laa tajibu calayhi, daaca aan ku waajibaynin ma u bixi karaa, ka ciyaadati mariidin, qof jiran booqashadiis, wa shuhuudi janaasatin, janaaso bannaanka masaajidka Abuu xaadiray xaadiritaankeeda, wanaxwi dalika iyo wixii la mida, falaa yafcaluhu, ma samaynayo, ilaa in ishtarada dalika, inuu shardistay maahane, fi ibtidaai ictikaafihi, fi ibtidaai ictikaafihi, ictikaafkiisa bilaabashadiisa agteeda inuu shardistay maahane, calaa axadi alqowleyni, labada qowlo culamada midkood haddaan qabano. Wallahu aclam. Wain marida, hadduu jirado, ahnaa'a ictikaafihi, ictikaafkiisa dhexdiisa ayuu ku jiraday, fain kaana yasiiran, jiradu hadday tahay wax fudud, bixaysu meel laa tashuqu aynan dhibaynin macahu jirada, yacni maradka maciisa, aliqaamatu nagaadin uu nagaado, filmasjidi uu ku nagaado, ka sudaacin oo kale, madax xanuun yar, wa wajaci dirsin, gows xanuunkiis, wa caynin, il xanuunkeeda, wanaxwihimaa min alamraadi, iyo wax lamida jirooyinka ka mid ah, allatii laa tulzimu, oo qofka yacnii aan laasiminaynin, alfiraasha, firaashka, fahada laa yajuusu lahu alkhuruuj, kaasu marka inuu baxo uguma bannaana, liimkaanihi, maxaa yeelay waxaa suurtagal u ah tacaatii bacdi aladwiyati, daawooyinka qaarkood inuu isa siiyo oo qaato, wahuwa fii makaanihi, isagoo masaajidkiisa joogo. Fain kharaja, haddii uu baxana, batala ictikaafuhu. Xoogaa madaxaa laga qabtay, goos yaraa xanuunay, il yar daawo inuu ku shubo u baahday, hade masaajidkiisa isagoo joogo waa iskugu shubi karaa. Ayb, wax hadda firaash laaziminayo isbitaal inuu u tago ama meel kale u aado aan ahayn waay. Wain kaana almaradu, jiradu hadday tahay, shadiidan mid daran, bixaysu meel tashuqu macahu ay dhibayso, la dhibayso, aliqaamatu nagaadi filmasjidi lagu nagaado, lixaajatihi baahida uu u baahan yahay darteed, ilalfiraashi uu u baahdo, gogoshiisi u baahanayo, walqaadimi adeega oo u baahanayo, wa mucaawadati abiib, dabiibka inuu ku laalaabto oo u baahanayo, fahada yubaaxu lahu, waa loo baneeya, alkhuruuj inuu baxo, lixaajatihi ileyhi, xaajadiisaas inuu ugu baxo. Faidaa shufiya, haddii la caafiyo, rajaca, waa soo laabana, wabanaa calaa ictikaafihi, ictikaafkiisana meeshaasuu ka dhisaya ka sii wadaya. Wallahu aclam. Wacala almuctakifi, Qofka muctakifka waxaa laga rabaa an yudrika, inuu garto, xikmata alictikaaf, maxaa loo ictikaafa, ictikaafka xikmadiisa. Fayaqdii waqtahu, waqtigiisiibuu ku gudanayaa, bisalaati, salaad buu ku dhammaynayaa, wa tilaawati alqur'aani, qur-aan akhrintiis, wadikri iyo dikri, wa an yastafiida min waqtihi, waqtigiisa inuu ka faa'iideysto. Walahu an yatluba alcilma, wuxuu leeyahay inuu cilmiga dalbo, wayaqra'a fii kutubi tawxiid, kitaabada towxiidka akhriyo, watafsiiri oo akhriyo, walxadiidi oo akhriyo, wagayriha min alkutubi almufiida, iyo keyrkeed oo kutubta faa'iidada badan ah. Walaa ba'sa, dhib ma leh, an yataxadatha qaliilan, waxyar inuu sheekaysto, bixadiidin mubaax, sheeko bannaan, maca ahlihi ou la sheekaysto, aw gayrihim ama keyrkood, limaslaxatin, maslaxa darteed. Lixadiidi Safiyata radia allaahu canha qaalat, waxay tiri: kaana nabiyu sal l salam, nebigu wuxuu ahaa, muctakifan, mid ictikaafsan, faataytuhu, waan u imid, azuuruhu, anoo booqanay, xaal aan booqanayo, leylan, habeen, faxadatuhu, waa la sheekaystay. Uma qumtu, waa kacay, lianqaliba, si aan u gadoomo, gurigii u aado, faqaama macii, waa ila kacay. Alxadiid, wallahu aclam. Allahuma inaa nasaluka khashyataka fi lgeybi washahaada. Ilah waxaan ku su-aalanaynaa qeybka iyo shahaadada, yani xaadirnimada dhexdeeda inaan kaa cabsano ayaan ku su-aalanaynaa. Ilaah cabsidaadaan ku weydiisanaynaa marka yani fi lgeybi washahaada. Ayb, waqtiga yani marka aan xaaladda qeybka iyo xaaladda shahaadada labadaba. Wanas'aluka kalimata alxaqi, xaqa kelmadiisa inaan ku qowlnana waa ku su-aalanaynaa, fi lgadabi waaridaa, marka aan caraysannahay, markaan raalliga nahay. Wanas'aluka alqasda, dhexdhexaysi ayaan ku su-aalanaynaa, fi lfaqri waalghinaa, faqri iyo hodantinimo dhexdood. Wanas'aluka naciiman laa yanfad, waxaan ku su-aalanaynaa nicmo aan go-eynin, aan dhammaanaynin, waqurata caynin laa tanqatic, ilqabowsi aan go-eynin. Wanas'aluka ladata annadari, waxaan ku su-aalanaynaa macaansiga aragtidaada aan ku macaansanno, ilaa wejhika, wejigaaga, alkariimi, wanaagsan aan aragnana macaankeeda waa ku weydiisanaynaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Alxadiidu athaalith, xadiidka saddexaad, fii fadli leylati alqadri, leylatulqadrka fadligeeda cadayntiisii uu fasal yahay ayuu ka waramaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sal l slama qaal, nabigu wuxuu yidhi: man qaama leylata alqadri, leylatulqadriga qofkii kaco, iimaanan waxtisaaban, rumayn ou alla rumaynaayo, ajartirsi uu ajar tirsanayo, gufira lahu maa taqadama min denbih, dembigiisa wixii hormaray waa loo dhaafay. Rawaahu lbukhaariyu wamuslim. Alxadiidu daliilun calaa fadli leylati alqadri wa qiyaamiha. Xadiidka wuxuu daliilu yahay leylatulqadrka fadligiisa iyo qiyaamu leylati alqadri fadligeeda. Wahiya leylatun cadiimatun, waa habeen weyn, sharafaha allahu tacaala, allah sharfay, wajacalahaa khayran, wuxuu ka dhigay inay ka khayr badan tahay, min 1000 shahrin, 1000 bilood, waa 83 sano iyo dhowr bilood. Fii barakatihaa, barakadeeda, iyo barakati alcamali asaalixi fiihaa, iyo camal ka hagaagsan oo dhexdeeda la sameeyo barakadiisa. Fa hiya afdalu, way ka fadli badan tahay, min cibaadati 1000 shahrin, 1000 bilood cibaadadeeda. Wahiya cibaaratun can 83 sana wa 4 ashhurin, waa 83 sano iyo 4 bilood. Yaaba gaaraya halahaas? Nin dhifaa gaaro. Marka leylatulqadrigood camal saalixa la timaado wuxuu ka qeyr badan yahay 83 sano iyo 4 biloodood cibaadeysato. Waman qaamahaa, qofkii istaago, iimaanan waxtisaaban, oo salaad isu taago isagoo alla rumaynayo, ajar tirsanayo, gufirat dunuubuhu, dunuubtiisa waa la dhaafay. Wanazala fii hada alfadli, suuraddan, yani arrinkan leylatulqadriga fadligeeda waxaa soo degay aayaatun tutla, aayado la akhrinayo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: inaa anzalnaahu fii leylati alqadri, qur-aankii baan soo dejinay annaga leylatulqadriga dhexdiisa. Inaa anzalnaahu, waanu soo dejinay qur-aankii, fii leylatin mubaarakatin dheh, habeen barakaysan, baraka leh. Inaa kunaa mundiriin, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, kuwa digayaan anagu nahay buu alla yidhi. Habeenkaa dhexdiisana waxaa la kala geeyaa oo la bixiyaa arrin kasta oo la xukumay.
Maxkuum ah yani. Malaa'igtii baa loo qaybiyaa sanadkaas. Fahiya leylatun mubaarakatun kathiiratu lkhayri, khayrkeedu uu badan yahay, waalbarakati, barakadeedu ay badan tahay, lifadlihaa, iyada fadligeeda, wa cadiimi ajri alcaamili fiiha, iyo qofka camal falayo ajrigiisa weynaantiisa habeenkaa dhexdeeda. Wa min barakatiha, waxaa ka mida barakadeeda, ana Allaha tacaala alle anzala alqur'aana, qur-aankii buu soo dejiyey, fiihaa, leylatulqadriga dhexdeeda ayuu qur-aankii soo dejiyey. Qaala tacaala: inaa anzalnaahu fii leylati alqadri, qur-aankii baan soo dejinnay leylatulqadriga dhexdeeda. Wamaa adraaka maa leylat lqadri, leylat lqadri khayru min alfi shahr, 1000 bilood waa ka khayr badan tahay. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu, malaa'igta iyo Jibriil ayaa soo dego, fiiha dhexdeeda, biidni rabbihim, rabbigood idinkiisay ku soo degaan, min kulli amrin, arrin dhammaantiis ayb ayay la soo degayaan. Salaamun hiya xataa maطlaci alfajri. Qaala Ibnu Kathiir raximah llah: wa qowluhu tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim, ay yakhuru, waxaa badanayo, tanazulu lmalaa'ikati, malaa'igta soo degitaankeeda, fii hadihi leylati, habeenkan, likahrati barakatiha, barakadeeda badnaanteeda darteed. Waalmalaa'ikatu yanziluun, malaa'igtu waa soo degayaan, maca tanasuli albarakati waaraxma, iyadoo baraka iyo naxariisna ay la soo degayso, kamaa yatanazaluuna, say u soo degayaan, cinda tilaawati alqur'aan, qur-aanka marka la aqrinayo. Wayuxiituuna, waxay hareereynayaan, bixilaqi dikri, dikriga xalqooyinkiisa. Wayadacuuna ajnixatahum, garabkooda ayay dhigaan, ay raariciyaan, lidaalibi alcilmi, midka cilmiga dalbayo, bisidqin ku dalbayo, tacdiiman lahu, weyneyn ay weyneynayaan. Waleylat lqadri, leylat lqadriga, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisay ahaatay, qadcan, go-naan, bil kale kuma jirtay, Ramadaanay horta ku jirtaa. Lianna Allaha tacaala, maxaa yeele Alleh, anzala alqur'aana fiiha, qur-aanka iyada ayuu soo dejiyey dhexdeeda. Waqad akhbara subxaanahu, alla wuxuu sheegay, ana inzaalahu, dejintiisa, fii shahri Ramadaan inay ahayd. Qaala tacaala: ina anzalnaahu fii leylati alqadri. Wa qaala tacaala: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan, ay unzila jumlatan ila samaai dunya, qur-aankao dhan ayaa hal mar samaa dunya loo soo dejiyey. Wa awalu nusuulihi ila alardi, iyo soo degidiisa ugu horeysay dhulka uu xaggiisa usoo dego Ramadaankii ahayd, leylatulqadrigaas. Wa qowluhu leylata alqadri bikasri, bisukuuni daal, daalka oo la reebo, imaa min asharaf ayay ka timid, sharaf, walmaqaami iyo darajo, kamaa yuqaalu fulaanun hebel cadiimu lqadri, waa nin qadarkiisa iyo sharaftiisu weyn tahay. Fatakuunu, waxay noqonaya, idaafatu alleylati ilayhi, habeenka in qadri sharaf loo idaafeeyo, min baabi idaafati shayi ilaa sifatihi, waa shay loo idaafeeyey sifadiisa, min baabi idaafati almawsuuf ilaa sifatihi, ay alleylatu shariifa, habeenkii sharafta badnayd. Wa imaa min altaqdiiri watadbiiri, ama inay ka timid alqadri, jaangoyn iyo maamul. Fatakuunu, waxay noqonaya, idaafatuha, idaafadeeda, ilayhi loo idaafeeyo, min baabi idaafati adarfi ilaa maa yaxwiihi, waa darafkii oo loo idaafeeyey wixii uu koobay. Ay alleylatu, habeenkii baa laga wadaa, allatii yakuunu fiiha, dhexdeeda oo ahaanayo, taqdiiru maa yajrii fii tilka asana, jaangooynta la jaangooynayo waxa dhacaya sanadkaas oo dhan, habeenkaa dhexdeeda la maamulaa, la jaangooyaa. Kamaa qaala tacaala: fiiha yufraqu kulu amrin xakiim. Qaala Qataadatu: yufraqu, waxaa la kala bixiyaa, fiiha amru sanati, sanada shanigeeda. Qaala Ibnul Qayyim: wahada huwa saxiixu. Ayb, waddaahiru, sida muuqatana, anahu laa maanica, wax maanica ma jiraan, min ictibaari lmacnayeyni, labada macnaba in la fiiriyo. Yani wuxuu rabaa inuu ku dhaho wax kale maahee, leylat lqadri, alqadru laba macnaa laga wadaa. Macna wuxuu yahay asharaf, markaas waxay noqonaya habeenkii sharafta badnaa mawsuuf sifadiisa loo idaafeeyo.
Macno kalena alqadru waxaa laga wadaa bimacnaa jaangooyn iyo maamul. Iyadana markaa waxay noqonaya marka darafkii oo loo idaafeeyey wixii ku dhex jiray oo koobay. Marka waxay ka dhigan tahay habeenkaas leylatulqadriga dhexdeeda ayaa waxaa la maamulaa oo la qadaraa oo malaa'igta loo qaybiyaa sanadkaas waxa dhacaya. Horey u qadarnaayeen, laakiin malaa'igtaa la siina shaqadaas inay qabtaan markaas yaana lagu amraya. Wa qowluhu iimaanan uu yiri, ay iimaanan billaahi, rumayn alla la rumaynayo, wabimaa acadda allaahu tacaala, iyo wuxuu alla yaboohay, min athawaabi, thawaab ah, lilqaa'imiina, kuwa taagan, fii hadihi leylati alcadiimati, habeenka weyn dhexdiisa. Wamacna ixtisaabanna ay liljri, tirsanayo, dalabi thawaab, thawaabka raadintiisa, waaba ku xisaabtamaa thawaabka laga helayo. Fa haadihi leylatun waa habeen cadiimatun weyn, ikhtaaraha allahu tacaala, alla uu doortay. Muxuu u doortayna? Libad'i tansiili alqur'aan, qur'aanka soo dejintiisa bilowgiisa. Wa cala almuslimi, muslimka marka waxaa laga rabaa an yacrifa qadrahaa, habeenka qadarkeeda inuu ogaado, sharafka ay leedahay, wayuxyiyahaa, uu nooleeyo, iimaanan, rumayn, iyo wa damacan, quudarayn ama damac uu damcayo, fii thawaabi illahi tacala, ilahay thawaabkiisa. Lacala allaha caza wajalla, waxaa laga yaabaa alleh, an yakfira lahu, inuu u dhaafo, maa taqadama min dembihi, wixii hore hormarayo dembigiisa ah. Waqad xadara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ka digay, min alghaflati, qofku inuu iska dhoohanaado oo uu halmaamo, can haadihi leylati, habeenkan uu ka dhoohanaado uu hilmaamo, wa ihmaali ixyaa'ihaa, nooleynteeda oo layska dayaco oo layska ihmaaliyo, laga seexdo, lianlaa yuxrama almuslimu, qofka muslimkaa si aan looga mancinin oon loogu diidin, min khayrihaa, habeenkan khayrkeeda. Facan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal ly salam, nabigu wuxuu yidhi: ataakum ramadaanu, Ramadaan baa idin yimid, shahrun mubaarak, bil la barakeeyey yaa idiin timid, farada, ama bil barakaysan waayo iyadu. Farada allahu caza wajalla, alla wuxuu farad yeelay, calaykum, idinka korkiina, siyaamahu, soonkiisa. Tuftaxu fiihi, waxaa la furayaa, abwaabu samaa, samada iridaheeda. Wa tuglaqu fiihi, waxaa la xirayaa, abwaabu aljaxiim, naarta albaabadeeda. Wa tugallu fiihi maradatu shayaaiin, shayaadiinta kuwooda madaxa adagna waa la xirxiraa, waa la katiinadeeyaa. Lilaahi fiihi leylatun, alla wuxuu leeyahay habeen, khayrun min alfi shahrin, 1000 habeen, 1000 bilood ka khayr badan. Man xurima, man qofkii xurima la hoojiyo oo la manciyo, huwa isaga, khayrahaa, khayrkeeda laga manciyo, faqad xurim, qofkaasi khayrka waa laga hoojiyo, waa laga xarimo, waa laga yani hoojiyey, laga manciyey. Wacala alinsaani, qofka korkiisa waxaa ah, an yukhira, inuu badiyo, min adducaai, ducada inuu badiyo, fi layaali, habeenada, allatii turjaa fiiha leylatu lqadri, la rajaynayo, wayadcuwa uu ku alla baryo, bimaa arshada ilayhi nabiyu sal l salam, waxa uu nabiga ku hanuuniyey uma almu'miniina Caaishata radia allahu canha. Caaisha ducadii uu baray ku hanuuniyey inuu ku dadaalo, cindamaa qaalat, markay tiri: yaa rasuula Allah, ara-ayta, bal ii sheeg, in calimtu, haddaan ogaado, leylatu lqadri, leylatulqadriga, maa aquulu, in calimtu, haddii aan ogaado, leylata alqadri, leylatulqadriga haddii aan ogaado, maa aquulu, maxaan dhahayaa, fiiha, habeenkaa dhexdiisa? Qaala wuxuu yihi: quulii dheh: allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ama in calimtu ayu leylatin leylat lqadri. Marka waa goday, saasay iska noqona haddii la godana. Wuxuu yihi, waxaad tiraahdaa: allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa, ilaahu adiga mid cafis ku sifaysan baa tahay, wax cafiyo, cafiska jecel, facfu canii, ilaahu cafi. Qaala Ibnu Kathiir raximah llah: wayustaxabu, waxaa la sunneeya, alikhaaru, badin, min adducaai, la badsado xaggeeda, fii jamiici alawqaati, waqtiyada dhammaanteed, wa fii shahri ramadaana akhar, Bisha Ramadaan dhexdeedana ducada in aada loo sii badiyo. Wa fi lcashri alakhiiri minhu, 10ka dambe Ramadaan ka midana aad iyadana in loo badsado. Huma fii awtaarihi, tiradiisa isdheer, 10ka dambe tirada isdheer, akharu, sii badan tahay, aad bay usii badan tahay in ducada in aada loo sii badiyo. Walmustaxabu, shayga markaa la sunnaynayo waxay tahay an yukhira, inuu badiyo, min hada ducaai, ducadan: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Allahuma inaa nasaluka alcaafiyata fi dunya waalaakhira. Ilaah waxaan ku su-aalanaynaa caafiya, fidno, dhibaato, musiiba inaad naga caafiso adduunya iyo aakhira dhexdeeda. Allahuma inaa nasaluka alcafwa waalcaafiyata, ilaahu cafis iyo caafiyaan ku weydiisanaynaa, fii diinina wa dunyaana, diinkeenna dhexdiisa iyo adduunyadeenna, wa ahliina wa amwaalina, ehladeenna iyo maalyaalkeenna. Allahuma astur cawraatina, ilaahu cawradeenna astur, cawradii jirka, ceebta labadaba ilaah noo astur. Wa aamin rawcaatina, ilaahu argagaxa waxaan ka argagaxayna naga aamin yeel. Waxfadnaa min bayni aydina wamin khalfinaa, ilaahuna ilaali horteenna iyo gadaasheenna. Wa can aymaaninaa, midigyadeenna, wa can shamaa'ilinaa, bidixyaalkeenna, midig iyo bidix naga ilaali. Wamin fowqinaa, korkeenna naga ilaali. Wanacuudu bicadamatika, ilaahu waxaan magangelaynaa weynaantaada ee an nuqtaala min an nuqtaala, in nalooga imaado, nalaga dafo, min taxtinaa, hoosteenna, yani hoosta in anagoon iska jirin, yani hoosta in nalaga gaado oo dhulka nalala gooyo.